Cashirkan ciwaankiisa waxa weeyaan At the Doctors. Waxaynu ku baran doonaa dhakhtarka. Markaynu la kulmayno dhakhtarka ayaynu ku baran doonaa. Conversation two, wada sheekeysiga labaad. Situation, marxaladda aynu kaga hadlayno waxaa weeye Andrew does not have an appointment and needs to see the doctor urgently. Ninka la yiraahdo Andrew wax balan ah lama laha dhakhtarka, wuxuuna doonayaa si degdeg ah inuu ula kulmo dhakhtarkii. Wuxuu leeyahay marka Andrew waa cough cough, wuu qufacayaa. Wuxuu leeyahay, "I would like to see the doctor, please." Waxaan jeclaan lahaa inaan arko ama la kulmo dhakhtarka, fadlan. Do you have an appointment and what's your name? Wax balan ah ma haysataa? Magacaagana muxuu yahay? No, I don't have an appointment. Maya, wax balanna ma qabsanin, ma haysto. My name is Andrew Jones. Magacaygu waa Andrew Jones. I'm registered as a patient of Dr. Crow. Laakiin bukaan ahaan waan u diiwaan gashanahay dhakhtarka oo lagu magacaabo Crow. I'm registered as a patient of Dr. Crow. Waxaan ahay bukaan u diiwaan gashan Dr. Crow. Dr. Crow is making house calls all morning and all the other doctors have a full schedule of appointments all morning. And dhakhtarka maanta wuxuu wacayay guryaha. And all the other doctors, dhakhaatiirta kalena, have a full schedule of appointments. Waxay haystaan ballamo waqtiyeysan, waana buuxaan, way full weeyaan. Make an appointment, balan samayso, and come back tomorrow, soona laabo beri. Surely there must be something today. Dhab ahaantii waa in wax laii sameeyaa maanta. I'm very ill. Aad baan u xanuunsanahay. And I feel awful. Aad baan u daranahay weeyaan. Aad baan u daranahay. Oo wanaag ma dareemayo. Someone might cancel an appointment. Qof waa inuu iska kansalaa balantiisa. You can sit and wait if you want to. Waa inaad sugtaa intuu qof iska kansalaya balantiisa. You can sit, waad fadhiisan kartaa, and wait, waad sugi kartaa, if you want to, haddaad doonayso sidaas. Mr. Jones, the doctor will see you now. Dhakhtarka hadda ayuu kula kulmayaa. Please go to consulting room number 3. Waxaad aadaa qolka la tashiga dhakhtarka ee ah room number 3, qolka saddexaad. Good morning, Mr. Jones. What's wrong? Subax wanaagsan, Mr. Jones. What's wrong? Maxaa dhiboo jira? Morning, subax wanaagsan. I feel very ill. Xanuun daran ayaa dareemayaa. I'm coughing and sneezing. Waan qufacayaa, waana hindhisayaa. I feel hot and cold all the time. And waxaan dareemayaa kuleel iyo qabow all the time, waqtigoo idil. And eating makes me feel sick. Wax cunistana waan ku xanuunsanayaa weeyaan. Let me take your temperature. Aan kaa baaro and temperature, heerkulka xumadaada aan checking gareeyo. How long have you had and the symptoms? The symptoms kan calaamadahan ee xanuunka ilaa intee leeg ayay ku hayeen? Marka symptoms waxaa weeyaan any feeling of illness or physical or mental change that's caused by a particular disease. Wax kasta oo dareen ama xanuun ah maskax ahaan ama jismi ahaan kuu bedelaa, kaas oo sababaya cudur gaar ah ayaa symptoms la yiraahdaa. They started about a day ago. Calaamadahan waxay ugu bilaabmeen maalin ka hor. Yes, your temperature is very high. Temperaturekaaga aad ayuu u sareeyaa. You have the flu. Hargab ayaa ku hayo. You will have to go home. Waa inaad aadaa guriga, and stay in bed. Sariirtaada iska dul aashaa, Ama iska dul jiiftaa sariirtaada until it gets better, ilaa iyo hergabka uu kaa fiicnaado. Drink lots of water. Biyo fara badan cab. Can you give me some medicine? Xoogaa daawo ah mii siin kartaa? I can give you some to reduce your fever. Waxaan ku siin karaa xoogaa aad ku yareyso your fever, xumadaada ama qandhadaada. But you just need to get bed rest. Laakiin hadda waxaad u baahan tahay inaad sariirtaada ku nasato. I will write you a prescription. Waxaan kuu qorayaa prescription, warqadda dhakhtarka u qoraa la yihahdaa ee daawada lagu qoro, and you can collect the medicine from the pharmacy. Waxaad ka soo qaadan kartaa daawada farmashiyaha. Okay, thank you. Waayahay.